امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. كل وقت وأنا قاعد معي. إن شاء الله ما كلام كيف ليس دوننا. سلطان عبد الله كون nimanka xufaada ee soddonka quraanka gacanta ku qoray sidinka mid kamid ah gacanta ku hayso.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آدم السلام يا علماء يا عدكرك يا دخاتير تان سود رعني الحمد لله. ين علماء ugu wanaagsan kitaabada gacanta ku qortay labada sida la sheegay labada culimada waxay ku qoreen kitaabkan soddonka quraanka gacantooda ku qoreen. Ma sha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waafajiyey khayrka ay gacanta ay ku qoreen quraankooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo dhammaan muxsiniinta iyo ardaydana. Waxaan u rajaynaynaa sidan oo kale inay mar walba ku dayasho mudan yihiin. Waxa weeyaan ardaydani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo. Waxa weeyaan cumriga iyo waxa weeyaan macaasha wanaagsan ay sameeyeen. Dadkana waxa weeyaan ardayda kale iyo waxa weeyaan cilmidiinkana waxaan leeyahay waa arday ku dayasho mudan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumriga iyo aqoontaba ha u siyaadiyo. Waynu ducaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, aadna waan ugu ducaynayaa dhammaan labada intaan ku wada socono insha Allah. Waxaan u rajaynayaa alxamdulilah. Waxa weeyaan waa iska waqtigu wuu yar yahay, salaadii baa taagan maqrib insha Allah. Waxaan rajaynayaa waan soo gaagaabinaynaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad iyo mar saddexaadba cimriga iyo aqoontaba ha idiin barakeeyo. Inama mucalimiina oo ku dayasho mudan oo soddonkii qur-aanka gacanteeda ku qoray baa tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, ajarkiisana ha idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dadkooda iyo dalkooda ku anfaca ha idinka dhigo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta kalena waxaan rajaynaya sidan oo kale. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye Doctor Haaruun, haye balaadna suuray dareenkaaga markaa aragtay musxaf quraan. Waxaan arki jiray daabacdaha ay soo daabacaan, laakiin musxaf quraan oo gacanta lagu qoray oo weli aan mir ahayn oo laba ah oo laba arday kala qoreen. Haye, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa sheekheena Sheekh Khaashici xafidahu Allahu oo soo saaray maasha Allah oo ardadii ugu tayada wacnayd ee kitaabka qur-aanka gacantooda ku qorto. Maasha Allah baan leeyahay, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa fi dunya wal aakhira inuu ka jasaa'iyo. Annaga waxaan ahayn hor dadkii kitaab loox wax ku soo bartay oo loox qur-aanka ku dhameeyey, laakiin kitaabka oo kaamil ah Waxaa weeyaan ma gacanteeda kumaan qorin, laakiin qur-aanka loox baan ku bartay, loox baan ku dhameeyey, laakiin waxaa la dheer yahay in maaragtay kitaab la qoro.
Kitaabkan kor qado.
Maasha Allah baan leeyahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Macallimiinta waa in la sameeyo haddan kaa qaadan doonaa.
Haa, maasha Allah. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay idiin siyaadiyo cilmiga. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, kaasna wuxuu ahaa Doctor Haaruun iyo Macallim Haaruun oo markii hore ah, hadda laftigeedana macallimada laga reemaaye, hadda laftigeeda waa macalin leh. Haa, Macalin Haaruun, maasha Allah. Kulli macalinka isaga kuma cusbooda, waa raggii hore qur-aanka loox kusoo dhigtay.
Bii'addaana dee waa bii'ad wax kusoo barta weeye. Marka maasha Allah waxaan ula jeedna uun inay farxad geliso jiilkii soo karayay inay maasha Allah kitaabka Ilaahay saa ugu dadaalayaan oo ay awood u yeeshaan iyo energy inay 30-ka qur-aanka gacantooda ku qoraan min albidaaya ila nihaaya. Waay in yaroo qur-aan baa akhrinayaa, aduu haddaa qiseer hayso nimankaana eedahaas kale wax yaraa baa lewl laba mir insha Allah. Waayahay insha Allah waxaan akhrinayaa riwaayatu Ibnu Dhakwaan can Ibni Caamir ayaan akhri doonaa insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Iftiinku soo jeeda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. وما نؤخره إلا لأجل معدود. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Halkaan insha Allah waxaa inoogu dhamaa barnaamijkeeni iyadoo waqtiga aad inoogu yaraa. Insha Allah intaa waqti ka badan inaan helnaan Ilaahay ka rajaynaa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.